Gudoomiyihii hore Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa lagu soo dhoweynayay Maxamed Mursal oo ah gudoomiyihii hore Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ah uu ololeeyaha musharaxa gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u taagan qabashada xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, taageerayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo muujiyey taageerada ay u hayaan musharax Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u taagan xilka qabashada gudoomiyaha Golaha Shacabka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay xildhibaanad Aamina oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay garab taagan tahay islamarkaana looga baahan yahay baarlamaanka inay doortaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Qof eed qaali inka ee waay mataqaanaa geedka xamaasada iyo mataqaanaa saan ahay maba dareemi kariba doo badan aadan lahay, laakiin gudoomiga geedka eeda aan gaabanya because rasula hortay fadhiyi farxaday ii tahay. Marka runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Guddoomiyaha wuxuu soo qabtay mataqaanaa horena waa u ogeyn, laakiin waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu yahay mideeyihii rasmiga ah inuu isaga yahay, taasaan qiraya aniga. Marka runtii maanta farxaddeena lama soo koobi karo waqtigoo ciriiri ah. Waxaan leeyahay mataqaanaa dhalinyarada oo muxuu ahay sheeg meediyaha oo kaalinta koowaad ka gashay mataqaanaa ololaha ayaanta annaga aan wadnay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan wasiir Ismaaciil Nuur asay u wada dhan yihiin iyo wasiirkeena hore isboortiga. Kolley masoo kale ma soo koobi kari, laakiin maanta hadalku ayaga dhuma because rasula hortay roog hortay horey baan eri. Marka runtii magaagay mee baa la eray Aamini Maxamed Mursal. Ani marka 4 sano anoo xildhibaan ahayn waxaan ku daaqayay Maxamed Mursal ay dhalay dadka because miiqaan kaale adi guddoomiyaha baarlamaanka maa ku dhalay magaca Aamini Maxamed Mursal. Marka madana guddoomiye 4 sano magaagaa wadankaa ka roogi. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Farxaday ii tahay maanta inaa wejigayga aa fadhisid. Farxaday ii tahay inuu muxuu ahay isheeg wiilkaaga aa dhinacaa fadhisid, because Jaamac mataqaanaa aabiis markii laga soo tago aabiis labaad Maxamed Mursal waaye. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay cimrigaaga hanoo dheereeyo, la-aantaada abaar waaye. Inta naga maqana mataqaana waa lasoo soconayaa. Aamin ehel qabsiya mehay, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconaya. Ujeeda horaa loo wada socdaa, anagoo dhan horaa jeedna. Asalaamu calaykum.
Waxaa dhankiisa ka hadlay ee munaasabadda guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isagoo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa bogaadiyey musharaxa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoo sheegay inuu leeyahay karti iyo hoggaan wax badan ka bedeli kara hanaanka shaqo ee Golaha Shacabka iyo guud ahaan dalka. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada Golaha Shacabka inay taageeraan musharaxa si loo helo hoggaan waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed.
Murashaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa taqaanaan, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca amniga, waa qof hadda ka shaqeynaya dhinaca siyaasadda. Intaasoo shaqo uu soo qabtayna waxaan filayaa hadda haddii uu qabto guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, xaaladda dalka hadda ka jirta inuu wax ka bedeli doonaan aaminsanahay aniga. Markaan saas leeyahay, waxaan ahay qof la soo shaqeeyay asaga oo aan ka soo wada shaqeynay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca amniga. Dee halkaan uu iga soo horreeya, anaa kaga soo horreeyaan umalaynayaa asaga. Markii dambaa loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda, kadibna dee waa la socotaanay jaqooy xilal kala duwan oo dhinaca xukuumadda ayuu soo qabtay. Waxaan is leeyahay qofka ugu munaasabsan oo marxaladda hadda aan ku jirno gacan weyn ka geysan lahaa ama jihiinta dalka qeyb ka qaadan lahaa inuu yahay ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo u jeeda dad culus oo halkaan fadhiyo oo saaxiibadayda ah. Ayagana waxaan leeyahay doorashada aada doorateen, doorashada way dhiman tahay oo baarlamaanka la tegi doonaa, laakiin aniga laga bilaabayo inta meesha fadhidaba waxaan caddaynaynaa hadde maadaama aan fadhinaba xaruntii kambeynka guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxay u muuqataa codka annaga inaan dhiibnayba. Marka mar labaad waan idin mahad celina. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan waa nin dhalinyaro ah, sax, waa nin dhalinyaro ah, laakiin shaqooyinka soo qabtay iyo waayo aragnimadiisa dib markaa loo fiiriyo wuxuu noqonayaa dadka Soomaalida ugu horeeya uu noqonaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaa. Salaamu ullahi calaykum.
Cali Maxamed, TTN Somali TV, Muqdisho.